Asxaabta iyaga ninkaa ay fallaadhi ku aadantay waa tuug. Marka meeshaas ayuu doonayaa inuu telefon ka xado. Meeshu waa meesha aad arkaysaan, waa meherada dharka lagu iibiyo laguna talo. Marka meeshu waa meesha dawaarka. Marka saddex nin baa jooga. Marka mid ka mid ah kacay, ka kalena telefon buu ku mashquulsanyay. Kan uu imika miiskiisa taagay ayuu doonayaa inuu telefonkiisa dhaco. Marka ninkii buu leeyahay alaabtaa kaa dambaysay soo qabo. Waxa uu doonaya ninka inuu jeediyo, kadibna telefonkiisa qaato. Telefonkuna miiska hoostiisa ayuu ku jira. Bal siduu qaata cajiibkaa eega. Kaa kalena waa mashquulsanyay, telefon buu ku hadlayaa. Marka ninkii waa xaggan usoo jeediyey, dooq rabay buu ku uri kaa soo qabo. Ninkii waa xagga soo eegaya. Markaa bal eega jaaniska baa suga faa'iidaysta labadaa nin dhexdooda eega. Kaa ninkii kacay hadda. Markaa shaygu rabay buu tilmaamay, wuu soo qabanaya. Wakaa isku dayay in telefonkii qaato, wakaa soo tiigsanaya, wakaa tiigsanaya, laakiin ma habboona. Fursadda uu eeganaya, bahal halkuu yaalla buu qiyaasanayaa. Nin ciyaar ciyaara maaha ninka. Waa kaa mar laa soo tiigsaday, waa kaa gacanta tiigsaday, waa kaa dhuftay. Kaa dambana ma arkayo. Arrinta mushkiladdu waxa weeye ninkaa dambe ma ninkaas intuu tiigsanaya ma arkin. Shaygu rabo taa loo soo dhigay. Telefonkii waa xareeyey. Markaa imika wuxuu doonaya inuu siduu bixi lahaa. Kadibna wuxuu leeyahay waxaa ka banaanka wax kasoo qabsanayaa. Markaa ninkii wuu iskala hadlaya, wuxuu leeyahay marada yahay banaanka wax kasoo qabsanaya. Ninkii wuxuu leeyahay adiga iibsatid soo adigii lahaa shaygan ii soo qabo. Aduu xoogaa waa hadlayaa. Saasuu ninkaas markaa ku baxayaa. Telefonkiina saasuu kula tegay. Waa maalin cad.